Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhawaada. Saakayto waanu soo galnay oo waan hadalnay, laakiin imisaan ka daaniri, imisaasa loo digay, imisaa ka daaniri, imisaasa loo digay. Yaa ina haysto? Yaa waxaan ka shaqaynayo? Yaa ummadda Soomaaliyeed qayamkeeda iyo sharafkeedii ku cayaarayo? Yaa dulligaan inoo horseedayo? Yaa cadaadiskaan la sheegayo oo beenta ah oo aan sal iyo raad lahayn yaa wado? Maxaase looga baahan yahay bulshada meeshaa ku nool iyo shacbigaa Soomaaliyeed ee 11-ka sano dulliga iyo dhibaatada saarnaa ee Itoobiyaanka kusoo duulan iyo Kenyaanka? Bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wsala allahuma wasalam calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ama aan la wadaago, saaka waxaa lasoo dhigay website-ka ay leedahay wasaara madaxtooyada Villa Soomaaliya in 2 sano loogu daray mujrimkii weynaa argagixisada ahaa, asoo diinta been ka sheegaya, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo abraaha ku xasuuqay, asoo horgal ah oo Kenyaan horgal u ah dadkii Soomaaliyeed xasuuqay. Dunidana waxbaa ka jiro, qofka markuu dembi galo oo sharciyada noocaas oo argagixisada uu ku biiro, dee mas-uuliyad looma dhiiban karo. Fikirkii argagixisada asoona ka taasulan dad looma dhiiban karo. Waa waxayna helay ee dowladnimadeena baabi'iyay ka mid tahay. Waxaad ogsoon tihiin ninkani wuxuu ka mid ahaa aas-aasiyaashii ururadii islaamiyiinta ahaa ee ka dagaalamaya Soomaaliya, ee dowladnimada Soomaliya la dagaalamayu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab buu ahaa. Xamar buu ka dagaalamay, dad Soomaaliyeed buu ku laayay, gobollada Jubbaland, Jubbooyinku dad Soomaaliya ku laayay. Waa qof arxanlaawayaal ah, arxanlaawo ah oo imaanlaawo ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii ku bulaalay. Meel uu inta soo istaagana yidhi fikirkii argagixisada ahaa waan ka tanaasulay oo ummadda Soomaaliyeed ay anigu waan ka tanaasulay, dowladnimada Soomaaliyeed aan aaminsanahay, maanan arag. Labada fikir ee fikirka dowladnimada iyo dimuqraadiyaddan haysano, ayagu waxay u yaqaanaan, Axmed iyo kooxdiisa waxay u yaqaanaan cilmaani, riddo. Goormee marka Axmed ridoobay? Goormee lagu soo biiray? Xagguusa ka hadlo fagaaro ah? Maxaase ku qancisan agoontii oo isagoo argagixisaha dadkoodii laayay? Intaa waxaan weydiinaya ummadda Soomaaliyeed. Midda labaad, waxaan ogsoonnahay sifaha uu ninkaa ku yimid cid isweydiinaysa ma jiro. Meesha nimankaas Kenyaanka la yihahdaa qabsaday, Kenya nimanka la yidhahdo ayaa qabsaday. Niman beesha Daarood u dhashana way soo horkaceen oo dalkii bay u qabteen oo heshiis bay kula galeen. Niman Daaroodana heshiis bay kula galeen oo in dalkan ummadda Soomaaliyeed degana laga qaato, baddaana Kenya la siiyo way kula soo heshiiyeen. Wax laga labalabeynaya ma aha. Oo weliba ugu tunka wen yihiin nimankan Aranjan oo in Cabdirashiid iyo Faroole iyo Cabdiweli Gaasi ay u tun wen yihiin ayaa ninkan soo kaxeeyo meesha keensaday, Kenyana meesha keenay, dalkana iibsaday, dhaqaalahana ka qaatay, ummaddii Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo ay baaba'do oo ayagu ay noolaadaan keligood raalli ka ah. Marxaladay soo martay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, wixii dhex mara waad ogedin. Ra-iisul wasaarihii markaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan leeyahay shacbiga deegaanada degan abaal buu u galay, Cabdi Faarax Shirdoon runtuu u sheegay. Madaxweynihiisana waxyaalahay ku kala tageen bay ka mid ahayd. Madaxweynihiisii waxyaalahay ku kala tageen oo khilaafkooda oo ka mid ahaa, waan annagoo maanta qarankii u dhaaranay oo kitaab marnay, waxaa meesha kasoo socda Kenya dalka qabsanaysa ma ogolaan karno, iyo haddii aad ninkaan ogolaanayn kursiga iskaga tag. Saas horta ahayd waxay ku kala tageen Cabdi Faarax Shirdoon iyo ninka iyo Xasan Sheekh Maxamed. Cabdiweli Xiiran aa yimid, Xasan iyo dowladdiisii waxaa looga yeeray meesha li Addis Ababa. Waxaa lagu qasbay inay ogolaadaan 2 sano oo kumeel gaar ah oo transition wax la yihahdo ah, Jubba administration wax la yihahdo. Jubbalandtani waxaan maba jirinba. Ninkan Ilaahu mar iga hadashii buu lahaa, dalaq bay gacanta u tiri, wuu qabsaday. Nimanka niman aqoon leh wax garanayana maysan hayn, wuu la wareegay. Xasuuqii baa halkaasi ka sii waday. Maalin uu qof alle qofkii uu arkay inuu waddanka horumar iyo dagaameyn iyo nolol ku samaynayo, barakicin iyo xasuuq uusan ku samaynin ma jirto. Maalin uu barakicin iyo xasuuq iyo dhibaato ku samaynayn ma jirto. Shaksiga saa ku cambaxay ee dhigyacabka ah ama naxariistaha ee arxanlaawaha.
Caawa ninkii yidhaahda asagii baan 2 sano uga daraya, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhibaataad u keentay, waad khiyaantay, hankii aan ku lahayn baad ka hoos dhacday, mana ogolaanayn. Asaguna maanta muxuu yidhi? Si jees jeesa, ilaa ninka nin dad niman haysta oo addoon haysta oo addoon taangigeeda faarowga saaran oo dad kale uu ku xasuuqo oo addoontuna damaceeda uu yahay asna dhul uusan lahayn la siiyo, addoontuna dhul lahayn ay qaadato, waa maslaxado iskaashaday oo ninkan iyo gruubka asaga iyo Kenyaanka iswataan, qolo walba danteeda wadataa. Asaga iyo ina Raabi iyo xidigiina meeshaa ku noolaadaan oo ay haystaan oo ay dhulkaa milkiyaan oo dadkan cawaanta ee deganna laga baabi'iyo, sidii maadinlihii la baabi'iyo, ayaguna ay meeshaa degaan oo ay matalaad yeelan oo maantana la ansixiyo waxay usoo halgamayeen oo ahayd ilmo adeer agreement. Maxaa marka shacbiga Soomaaliyeed, mar haddii rajadii u dambaysay oonu sugaynay oonu halgamaynay ay baaba'day, ilaa rag baa Alla naga dhigay, rag tala kama dhamaatay, maxaa inoo talaa? Marka talada inoo taallaa waxay tahay in maanta qofkii fadhiyo fadhiga ka kaco, kuwa qurba joogta bannaanka usoo baxaan, xarunta UN-ta lagu mudaharaado, loo muujiyo in ay UN-t Soomaaliya inaad caawiseen usoo baxda inay Kenya la safan tahay, safiirkii UNT ee Kenya loo Soomaaliya loo soo diray inuu Kenya inalayaal u yahay oo naag ka qabo Kukuyo ah, maslaxada Kenyana fulinayo, safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya loo soo diray waxa aragta mataqaanaa ku hadlayo. Waa in shacbigu awoodiisii cududooda ay muujiyaan oo ay tusaan, dhiirageliyaan kuwa gudaha ku jira ee dhibaataysan ee madaxa kor u qaadi laha ee ayaga qurba joogta ka horsugayo. Soomaali maanta way ka xun tahay xilligii gumaystuhu haystay ee caddaanku haystay, maantay kasii lidataa. Sharafkii iyo karaamadii iyo cisadii madax banaanidii Soomaaliyeedna waxay ku xidhan tahay in ninkaa daalimka ah ee mujrimka ah ee dhiigyacabka ah, arxanlaawaha ah, doolaalka ku yimid ee dowladaha kale ka yimid in ummadda Soomaaliyeed laga dulqabto, ciidamada Kenyana laga saaro. Waxaynu islahayn dowlad baad haysataan, aqoon-yahan dalkii u dhaartay oo kitaabkii ka dhibeeyey baa yimid. Wax badan baynu taageernoon, daba soconnoon, daba orodnay oo aan niri rijaalun sadaquu maa caahadullahi calayh. Rag baa yimid, rijaal baa timid, rijaal baa timid. Markay rijaashaa timid maanta wax Ilaahay hortiisa iyo ummadda ay ka ballanqaatay fulinayso. Dhuunta go'doon buu ahaa. Ilaahu mar ka hadashii bay maraysay, Ilaahu mar dowladda ka hadashii bay maraysay. Cid walbuu soo dirsaday, Cabdi Xaashi buu soo dirsaday, waa ooyey, waa la diiday. Dhammaan shacbigii Soomaaliyeed ee gobollada deganaa way soo qaxeen, odayaashoodii iyo waxgaradkoodii waxay fadhiyaan meesha la yidhahdo Xamar ay fadhiyaan, ayagoo dibad joog aho. Maanta Soomaaliya oo Soomaali magaalo magaalo kale ku qaxday ahayd dul fadhiyaan. Qaarkood dabka ma shitaan, qaarkood xanuunay la ildiran yihiin, qaarkood cudurray u dhinteen, qaarkood cararka ay soo carareen oo ay naftoodii kala soo carareen arxanlaawaha argagixisada ah, arxanlaawaha argagixisada ah ee horgalka Kenyaanka ay ka soo carareen ayay dhexda ku dhinteen oo ilaa iyo Baraawe iyo meesha Exba ay ku dhinteen. Qaarkood doomay qaateen, doomihii baa la haraqmay, way la haraqanta doomihii. Intaasoo dhan dadkii ay ku dhacday maanta aad bay u qalbi jabeen. Marka aniga waxaan rabaa, anigu dowladda Nabad iyo Nolol waan taageerayey oo waxyaalo badan oo ay qabatay waan ku taageeray, wanaag badan ee dalkan usoo qabatay. Laakiin hooyadii gablanka ahayd, gabadhii caanaha wadatay ee Dhamasa laga Kenyaanku ka kaxaysteen oo ay fuulitaanka ku dileen, hooyadii toddobada lagu ag dilay, 17kii lagu dilay meesha la Taraka iyo Gariley lagu dilay, 50kii qofoodee lagu dilay meesha Dhamasa iyo Bulaxa, meesha la Mata Arbaa iyo dhulkaasoo dhan dadkii lagu xasuuqay, ma iibsan karo oo been kama sheegi karo. Garbahayga malaa'ig baa saaran. Inta aan nool ahayna ayagaan u halgamayaa, inta ay xorriyad sharafkoodii iyo karaamadoodii helaan oo cadaalad helaanna waan halgamaya. Been kama sheegi karo saldanadii suldaankii Rashiid Dhurre ee si dulmiga ah loogu dilay magaalada Kismaayo, been kama sheegi karo. Dhalinyaradii lagu xasuuqay magaalada Kismaayo, nabadoonnadii lagu xasuuqay oo uu ka mid ahaa nabadoon Gamaadiid Siyaad Colaad ka mid ahaa, ou ka mid ahaa Xareed Cali Durdur, ou ka mid ahaa Qalinle, ou ka mid ahaa ninka la yidhahdo maxay ahayd ganacsatadii lahayd, dhalinyaradii lahayd, Rashiid Durre lahaa, Oo Cabdi Buulla lahaa, oo Suldaankii Biyamaal lahaa, oo Siciid Addoonkii Ciise Maxamuud lahaa, oo maxay ahayto lahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Abukaata Qalyar ee reebicdyahanka ahaa. Maanta ayagoo cadaalad naga sugayo oo annaga nafta nagu jirtoon u hadlayno, kama been sheegi karno, taageerana ma sheegi karno. Been wey, ka been sheegi mayno, runtaan ka sheegaynaa. Raggaas oo dhan oo dhibaatadaas ku dhintay oo u dhintay, annaga maanta adduunyada dunida u joognoon u doodayno, kama ogolaan karno inaan been ka sheegno nafsadoodii. Intaasoo gablan iyo wiil la-aan ummaddaa Soomaaliya ku dhacday iyo xasuuq ku socdo, kama been sheegi karno oo waxaanan jirin iyo waxaanan raalli ka ahayn ma qaadan karno. Waxaan leenahay taariikhdu waa soo yaal, been iyo brobaganda waxba tari mayso, walaahow waxba tari maayo. Dabinkan hadda ka hor baa la dhigay UN-ka, IGAD iyo waxaa dhigtay Qaramada Midoobay iyo Africa Union baa dhigtay, waxaana ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisi. Dalaq way ku dheheen. Jubba administration bay yay magacaabeen, way ku dhaceen. Markaasay ummaddii beerkii ka goosatay, ummaddii way ka calool go'day, ummaddii way ka calool go'day. Waxaa dadka loo sharciyeeyey in ninkaasi daalimka ah ee dhiigyacabka ee arxanlaawaha ee manaxariistaha ah ee mataqaanaa gurigii hooyadii iyo dagaalku ka yimid Xabashi kaga soo cararay ee annaga maangelyada noogu yimid inuu inta gaala noo soo kaxeeyo dalkeenna siiya laga ogolaaday, dadkaygana ku xasuuqa Soomaaliyeed meesha deganaa, dhiigoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii baa loo baneeyey oo loo sharciyeeyey, ayaguna argagixisaa looga dhigay. Ayagana argagixisaa looga dhigay, asna waa loo xalaaleeyey oo uu xasuuqay oo waxaad aragtaa ka dhacayay oo habeen kasta wiilkan Liyu Booliska ah Khaalid iyo ninka la yidhahda kii kala dhimantay inta dadka soo qabsadaan xabad xabad xeebta Kaboore ugu toganayeen, ay dadka u leynayeen oo bacda madaxa u gelinayeen, oo aan ognahay dad badan oo ummaddan mataqaanaa sharaf iyo ciise ku lahaa ay baabi'iyeen, meesha ku baabi'iyeen. Intaas oo dhibasho iyo dhaawac dadkaas Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay sharafkoodii iyo cirdigoodii, ciiddii ummadda Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay, kii horgalka u ahaa dowladdii aan cadowga ahayn, cid walboo la safato annagu waanu ka soo horjeednaa, mana ogolaanayno. Cid kasta oo naxariis u samayso waxay qalad ka gashay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaa degan, waxay qalad ka gashay qarannimada Soomaaliyeed, madax banaanida Soomaaliyeed. Ilaahay baa milkiyadda bixiyo, Ilaahay baa milkiyadda bixiyo. Qofkii uu doonana Ilaahay wuu karaameeyaa, qofkii doonana Ilaahay wuu dulleeyaa. Dulligaa maanta kii ku dhacaysay u taallaa, cisada kii qaatanaysay u taallaa. Annagoo cisaan ku noolaanaynaa, asaga kaga gaban mayno, wax la halmaale kaga gaban mayno, kuwa la mid ah, kuwa lamidana kaga gaban mayno. Waxaan u diyaar garoobeynaa dadka deegaanka degan ee Soomaaliyeed fadhiga aanu ka kacno, kuwa qaxootiga Xamar ku ah, dadka jooga deegaanada ilaa iyo Raskamboni ilaa iyo Diida Canaane degan ee Soomaaliyeed, awooddiina iyo cududiina madeeya. Dalkii qolo kala qabsatay, dalkii Yamamoto ma xukumo. Awowgii Yamamoto iyo James Ismaan awowgii fallaar baad kaga xoraysteen dalkiinnii oo aad kaga cayrsateen. Maanta ogolaan maysaan adigoo qoryaha automatiga u dhaco ka aqoon badan inuu dalkiina bixiyo. Cid laga baqaya maanta ma jiro. War banaanka markii corona laga baxa soo baxa, safaaradda Kenya ku mudaharaada, safaaradda United Nation ku mudaharaada, meel walba istaaga, hadla oo banaanka taga, muujiya waxa qabtaan. War gabdhaho, waxa haysaan bixiya oo halganka ku taageera oo dalka waa laga xoreynaya Kenya. Halganka ku taageera oo dalka Kenya waa laga xoreynaya. Khayr hadduu iyo Farmaajo in dhibaateeyaan, 9 bilood bay ku dhasheen, 9 baad ku dhalatay. Ismuujiyo, aayatiinkaaga iyo danahaaga qabso oo dalkaaga xorayso. Hadday kuwaasi ku dhibaateeyeen oo aad hankii aad ka lahayd iyo wixii aad ka rabtay loo cagajugleeyay oo daalimkii shalay ka cunayay dhiigyacabkiisii, dhiigyacabkii shalay ku dhibaateynayay ay kaa raacaan, horeegoo soco, danahaaga ka qabso, dalkaaga xorayso. Gabdhahu dahabka fura, gabdhahu waxaad haysaan fura, halganka garab istaaga, dalka waa la xoraynayaa oo Kenya waa laga xoraynaya. War bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ma aqbali karnaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ma aqbali karnaa? Xidig iyo Seeraar iyo Hebelmadoobe iyo hebelkan kan ee guryahoodii ka soo cararay ee Xabashi kaga soo cararay Ee annaga qaxootinimo noogu yimid ee Luuq Jeelow inta ku xaraynay Soomaaliya ay asylum sii kale u ahaa maanta inay iibsadaan. Ma Aadan Barre Ducaalo oo aan bay'ad xorriyad arag ee dulmi ku jira, maanta inuu asagoo tiisi la haysto midda ayadana ku daro. Waxaasoo dhan wax la aqbali kara maaha. Shacbigayga sharafta leh ee Soomaaliyeedow, shacbiga sharafta leh oo Soomaaliyeedow, waxaan arkayaa kuwo badan oo halkan oo mataqaanaa iska fadhiyo oo aan waxa socdo iyo waxa meesha ka jira aan garanayn, laakiin muxubaysan oo judbaysan. Judbadu way dhammaanaysaa. Anigu nimankaasi barasho wanaagsan baan idhi, kula wax dambana dhihi maayo, waxbana inooga dhexay maayaan booska. Laakiin aan buuggayga kaga qoray booskii Xasan iyo Shariifkaan kaga qoraan ku darsaday. Xasan iyo Shariifkaan ku darsaday, Khayre iyo Farmaajo booskaasaan ku darsaday. Khayaami maayo dadkaygii, khayaami maayo dalkaygii, khaa'ino waddan noqon mayo. Boggaasaan ku darsaday oo ah shalayta kuwiina gaday ee na iibsaday ee dhiiggii xalaaleeyey ee dadka dhiiggooda xalaaleeyey oo in 4 sanoo kale iyo 10 sanoo kale dadka lasii xasuuqo keenay ee u sharciyeeyey iyo kuwa maanta u sharciyeeyey waa isugu kaaya mid. Soomaalidu waxay tidhahdaa, daabaca ninkii kugu dhuftee daabka kuu celiyo iyo kii dulashay ku yidhi waxma doorshaan. Daabcadda ninkii kugu dhuftee daabka kuu celiyo iyo kii dulashay ku yidhi waxma doorshaan. Ninka mindida kugu dhufto iyo kan kuu qabto waxba isma doorshaan. Waxba isma doorshaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobollada ka soo jeedaya, aqoon-yahanka iyo waxgaradkow, ha hoganina, ha hoganina. Ilaahay baa idin abuurtay. Xorriyadda iyo sharafka gobonnimadu waxay ku baxdaa dhiigga geesiga. Maal iyo naf iyo maalba hala huro dalkiina xoraysta. Naf iyo maalba huro dalkiina xoraysta. Maal iyo nafba huro oo dalkiina xoraysta. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan la wadaago maanta markay intaa dhacday oo weli warqaddii annaga nagula jariimaynayey ee nagula dhibaataynayey ee dadka shacabka lagu dhibaataynayay la soo saaray, muxuu ku hadlay? Teleefanuu diray Axmed Madoobe, Kenya la hadlay, Garawana waa la hadlay. Dowladdii iyo beesha caalamka warqad bay soo saareen oo ay leeyihiin in 2 sano laygu daray, maxaan sameeyaa? Waxaad ku tidhaahdaa dowladnimada anaa kaga horreeyey, dowladnimada anaa kaga horreeyey, waana kaga dambayn doonaa. Wiilashaan shalay yimaadeen, adeer iskaga taga meesha. Wixii Soomaaliya arrimaheeda iyo aayaheeda looga tashanaya waa ka qayb gelaya. Wuxuu yidhi markuu intaa la tashaday, waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa warqad qor ee waxaad ku tidhaahdaa anna ninkan nimankan talada dalka, weliba ninkan madaxweyne xitaa waa u quuri waayey, ninkan anaa talada dalka kaga horreeyey waana kaga dambayn doonaa, laakiin waxaan ogolahay wax alla wixii doorashada Soomaaliya looga wada hadlayo inaan si mugla uga soo qayb galo oo aan imaado. Guuldarro siyaasadeed bay ahayd shalaytana, guul siyaasadeed bay dowladda federaalka ahay shacbigu dul fadhiyeen oo dul hoganayeen. Anigu haddaan keligay ku soo haro halganka aan ku jiro, halganka aan ku jiro keligay haddaan ku soo haro, keligay haddaan ku soo haraan kuul, keligay haddaan ku soo haro waa wadaya. Ka labalabayn maayo, walwal iyo walbahaar iguma hayo, cabsi iguma hayso inaan maalin maalmaha ka mid ah aan guulaysan doono, dalkuna uu xoroobi doono. Waxaan rabaa marka beelaha kala duwan ee degaanka degan ee Jareer iyo Jaleecle Soomaaliyeed ay fadhiga ka kaca, Xamar ha hognaanina, banaanka usoo baxa. Cadowga maanta dalka haysto sida looga saari lahaa u diyaar garooba. Kenyaankana kuwa qurba joogtana banaanka loo soo baxo, hana la hadlo oo ha la yidhaahdo Kenya dalkeenna ha nooga baxdo, war Kenyay dalkeenna inooga baxa la yidhaahdo. Intaas garta.
Waxa qulqulaya waa dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, waxa baaba'aya waa dadka Soomaaliyeed, waxa la duleynaya waa dadka Soomaaliyeed, waxa la barakicinaya waa dadka Soomaaliyeed, waxa la dilaya waa saldanadii Soomaaliyeed. Intaasoo dhan wax la daawan karo oo ibad daawan karta ma ahan. Qofka qurba joogta ana dalkii dhaqaalo ugu hiili oo af ugu hiili, aqoon-yahan qoraal ugu hiili, halgan midaysan oo dalka cadowga looga xoreynayo hala galo. Khiyaamo iyo been iyo waxaasi way dhammaatay, waayo aragnimo way dhammaatay. Anigu maanta laga bilaabo iyo shaakasaan idin sheegaba kuma mid yihiin qolooyinkan talada dalka hayo. Nin waxaan ahay Soomaali ah, jabhad ah, xorriyad raadinayo, dalkiisu gumaysta haysta, xorriyad u raadinayo ayaan ahay. Cid alla ciddii halgankaasi igula mataqaanaa aanu ka midaysannahan, ehel un ehel nahay. Ciddii halgankaa kasoo horjeedana waxba isuma nihin oo bannaankaynu kala nahay. Cid alla ciddii halgankaasi ula midaysan, ninka ay dhibayso gabadha ama Soomaaliyeed ee la kufsanayo oo la dilay, ninka ay dhibayso hooyada wiilka keliya haysatay, odaygeedii wiilkaba laga dilay, xaafidu Qur-aanka ahaa, Ilaahay baa inoogu caroonayo inaan maanta kii dilay aan taageerno. Ilaahay baa inoogu caroonayo. Intay naftayda anigu ay nooshahay oo neefsanayo, waxaan ku garab taaganahay shac hooyada wiilka gablanka ee xaafidu Qur-aanka ah ee dhulkiisii joogay, ee aan Al-Shabaab shaqada kulahayn, ee aan Al-Shabaab shaqada kulahayn, ee nimanka Itoobiyaanka ah ee duulaanka dalka ku soo ah, ee horgallada Kenyaanka ah ee gumaystuhu haysta dadkay usoo kaxaysteen ay ku laayeen, inaan maanta cadowgii laayay anoonan xaqiisii helin, anoona wuxuu u dhintay aan xaqiijin, inaan maanta taageero ma umalaynayo. Kuwii umar mataqaanaa asaga kuwaa u shaqaynaya ma laga yaabaan kun. Marka hooyadii kale ee gurigeeda joogtay ee soo fadhiisatay u dambaysay ee Qoraf Xaraar maalin dhawata lagu dilay ee masaakiinta ahayd, ay inta diyaaradaha Kenyaanka u yimaad saa ugu dabreeyeen oo inta salaada xeeratay iyadoo ku jirta la dilay. Been ka sheegi maayo, dulmin maayo, shahaada suur ku noqon maayo, ilaa aan xaqeedii helana joojin maayo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War Maxamed, ii waran.
Aad baan kuu salaamay. Hadal badan maanta ma jiro. Ninkii daalimka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, Xaajiyo Xasan Nuur, waan ku sugaynay, ee ummadda baabi'iyey, ee horgalka ahaa, ee shalana guriga hooyadii uga soo cararay, Xabashi uga soo cararay, ka xoraysan waaye, Xabashi ka xoraysan waaye, maantana kaagii xorta ahaa inuu dhiibo, ee dowladdii aan ka dhur sugayn inay tira 2 sanaan ugu darna, asna si jees jeesa u hadlo. Bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag, ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Niyo horta aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed 114-ta Qur-aanka Kariimka. Waxa maanta soo yeeyey, waxa maanta halkaa kasoo yeeray dowladda federaalka ah waa wax mugdi geliyey saddexda gobol ee Jubbaland, waa wax dhibaato ku ah shacabka maalin walba la laynaya, waa wax dhibaato ku ah madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Waa wax siinaya oo aqoonsanaya sheegashadii Kenya ay sheeganaysay biyaha Soomaaliya, birigii iyo dhulkii. Waayo beesha caalamkii, Qaramada Midoobey iyo xafiisyada ku yaalla waxaa weeye Xalane 10 jeer bay u tageen Axmed Madoobe. Si cad baa wuxuu u sheegay: aniga meyd baan la soo galay dhulkaana, umaan dhalan, xabad baan ku imid, xabad baan noogu baxayaa, ma garat?
Sax.
Dowladdii federaalka ahayd oo dalka mas-uulka ka ahayd oo haddina aan ogeyd in maanta Axmed Madoobe uu joogo meel la yidhaahda Kismaayo keligeed, inta kalena waxaa weeye maanta ay dowladda federaalka haysato waa 9 degmo Jubbaland, laba degmo maahan, toddobada degmo oo kale dowladda federaalka ay maamusho. In maanta inay fadhiisato cadaadis baa liigu saaray oo ninkaan 2 sanaan siiyey, isagoonba meel uu haysto aysan jirin, waa dhibaato foolxun, waana waxa Ilaahaygi. Marka aniga ma oran karo dadka waxaa sameeyey Soomaali bay sii xukumi karaan, aniga niidayda kuma jirto.
Maxaa inala gudboon haddaan nahay dadkii dhibka haystay ee dulligaa lagu hayo 8da sano ee dhibaataysnaa ee malaysiyaadka laga soo waariday Etoobiya iyo Kenya, ee horgalladu waa ciidamada Kenya ay haystaan, ee gabdhahoodii kufsaday, ee odayaashoodii laayay, ee cuqaashoodii baabi'iyey, ee guryahoodii sidii Jerusalem qabsaday? Maxaa inala gudboon?
Waxaa nala gudboon mar dowladdii federaalka ahayd oo madax banaanida Soomaaliya iyo Jubbaland inay ilaalisa, ka ilaalisa cadowga, ka difaacdo, Diiday, ma aqoonsani tiray, maamul aan u magacaabin, guddi dib u heshiisiin aan u magacaabin. Ninkii dadka laaynayey oo gumaytaha uu kusoo gabanayey oo Kismaayo joogay haddana madaxweyne uga aqoonsatay. Dadka reer Jubbaland waxaan u sheegayaa, meesha dawlad kama jirto. Hadday dawlad ka jirtana dad niyadda daciifka ahbaa ka jira, hadday ka jirtana dad aan niyad ahaan iyo maskax ahaan iyo damiir ahaan aan u fiyooben baa ka jira. Marka yaan ku tashan annaga haddaan nahay gobollada Jubbooyinka. War waagii horeba jabhada iyo Maleeshiya lagu dagaalami jiray, inaan is abaabulno, dalkeenna aan xuraysana.
Aad baad umahadsantahay Xaaji, waan soo qabanayaa. Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir. Maanta waa nin qurba jooga, laakiin aqoon-yahan ah, reer goboladan Jubbooyinka ka soo jeeda. Ma Gandi baan yeelaa? Gandi, ma Gandi, ma Gandi baan yeelaa? Ya ma Gandi baan yeelaa? Rag waa isu leelaaye saakayta. Gandi baa ku gadanayo oo wixii uu ka soo shaqeeyaa laga hergelinayaa. Waa ku soo qabanayaa walaashay Xamdi, waa ku soo qabanayaa. Xaajiyowna waa soo qabanayaa. Ma Gandi baan ogolaadaa dadkaagii baabi'inayo? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa. Waad arkaysay, maadaama aad tahay gabar aqoon-yahanada ah, reer Kismaayo ah, dowladdii aan ka dhur sugaynay oo aan islahayn hadday kuwii hore shalayna gateen, dowlad wanaagsan baa dalka timid oo maanta aan mataqaanaa sharafkiina iyo cisigiina iyo karaamadiina iibsanayn. Ka daroo dibi dhal bay noqotay. Dowladihii hore meeshay mareen bay martay. Maxaa inala gudboon?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali, aad baan ku salaamay ani iyo ururada aan matalo oo ururka dib u xoreynta iyo horumarinta Jubbooyinka guddoomiyaha ku-xigeenka ah. Walaal, horta wallaahi waxaan sugaynay ma aha. Weliba arrintu waxay noqotay
Halo.
Wax la sugayey ma aha, waxay noqotay islaantii tiri "Ilaahay ow", wiilkeedii intuu hadli waaya hadalka ka daahay, "Ilaahay ow ii hadalkii."
Codkaaga Xamdigay kor u qaad, codkaaga Xamdigay kor u qaad, qayli.
Waxaan ku yidhi
Ama xargaha iska bixi ama xarig gasho ama qayli, kor u qayli Xamdiyey. Hadal ma jira maanta kale, hoos lama hadle.
Haa, waxa weeye walaal,
Walaal, kor u qayli oo ka dhex bax ciyaalka, ka dhexsaa dhiigga u dhiigga noogu kacsan kugu kaco oo kor u qayli. Xaajiyo, ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa macnaha.
Waa xaajow, xaajow mudigal.
Gal Xaajiyo mud, hadal, hadal, ku soco.
Gudoomiye waa guddoomiyihina waa ku jiraa. Wallaahi dawladda anaku ayaamahan oo dhan waxaan dawladda ka dhul sugaynay. Waxaan maan tallaabooyinkii nagu habboona waxaan u qaadi weyne. Waxaan isni maanta dawlad hawshii aad qaban lahaydeen qabanaysaa meeshii timi, dawlad kala dambayn iyo muxuu ahaa xushmad mudan baa meeshii timi. Laakiin aad iyo aad arrin aan looga fadhiyin baa ka timi dawladdii Soomaaliya, khaas ahaan madaxweyneheenii ee madaxweyne Farmaajo. Wuxuu noqday sidii islaantii tiri "Ilaahay oo ilmaha wiilkayga iga hadalsi", hadalka ka daahay. Markuu hadlana yiri "Hooye, waxaasaan sameeyo", oo hadalka faaxishada ku hadlay. Marka aamuskii madaxweynuhu wuxuu noqday ninkii 100-kaa sano muxuu ahaa soomay oo baktiga ku afuray.
Maxaa idinla gudboon? Maxaa idinla gudboon?
Waxa nala gudboon dawladda nafteeda inaan runta u sheegno, dawladda nafteeda inaan dhahno diilkaan aad adigu gashay madaxweyne kugulama jirno. Waxa nala gudboon in qof alla qofkii Jubbooyinka iyo Gado u dhashay in uu meeshuu joogo duulaan ka qaado, in aan anaku dhulkeena xoraysano. Sababta ay tahay caalamku waxa weeye waxaa la rabaa in lagu xaraasho, laakiin yeeli mayno. Xamar maanta 80% dadka jooga waa dadka kasoo qaxay Jubbooyinka iyo Gado. Dadka maanta dawladda dul saaran oo qaxootiga ah waa dadkeeni. Intaas ka badan uma oonsan karno. Caalamku hadduuna arag anaka garanayna maxaa waxa dadkeena dhibaato haysta, waxa barakac dalkii ka jira, waxa afduub meesha uu ku hayo. Marka waxa u baahan nahay kacdoon meel kasta ah, mudaaharaad meel kasta, UN-ta lagu mudaaharaado, lagu mudaaharaado safaaradaha Kenya, lagu mudaaharaado, dawladda nafteeda runta loogu sheego baan u baahan nahay maanta. Waxa weeye waa qof alla qofkii damiir leh, dadnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, waa inuu kaco. Axmed Madoobe dawladdaas loogu daro waqti waxa weeye asagoo la siiyey Kenya dhulka loo wareejiyay bay nala taana kabaas.
Mudane Xaajiyow, haddaadna maqlayso, guddoomiyaha golaha xoreynta Jubbooyinka ee meeshii cir laga sugaya caariyaamo ka timid, dowladdii loo haweynaa ee aan islahayn dadkan Soomaaliyeed ee dullaysana culayska ka qaadaysa oo dalkoodii xoreynaysa, aan islahayn maanta daalimkii dhuunta inta qabatay ku aruurisay magaalada Kismaayo, marba meel heh ka dhahay, Axmed wejigiisii isbedelay, Kenya wejigeeda isbedelay, maxaa keeni kara maanta ku soo aadiyey? Maxay tahay cadaadiska? Maxay tahay maslaxada ay ku bedelatay in ay ninkii dhiigyacabka ahay dadka xasuuqay 2 sano kale loogu daro, Xaajiyow?
Maxamed Cali, waa ku salaamay, waa i maqashaa soomaha?
Aad iyo aad, Xaajiyow.
Maxamed Cali, horta caawo dadka kasoo jeeda Jubbooyinka hadal uma banaano. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor reer u martiyey.
Haya.
Markoo reer u martiyaa neef loo qalay, xaggoo kale waxaa loo dhigay salli. Ninkii wuu xisaabtamay, wuxuu is yidhi: "Caawo talow maxaa lagu keeni doonaa? Laba xiban miyaa lagu keeni doonaa? Ma laba sarar, ma laba garab baa lagu keeni doonaa?" Wuxuu xisaabiyey hilibkii loo keeni doono. So u sugayaa mar damba waxaa loo keenay laba tagoogaa loo keenay. Markaasu wuxuu yidhi: "Alleele, waxa caawa laba laba isku saaro, marna laba tagoog isma saaray." Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminaya wax walba waa ku dhaliili jiray, laakiin weli isma saarin inay 3,500,000 oo qof ay dilayso oo ay ku xukumayso dil toogashaha. 3,500,000 oo qof inay hala toogta dhahayso ma ku xisaabtamin oo hore iskuma saarin. Laakiin adduunka waxaan la filinayna ma lahan. Dowladdii Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxay martay jidkii Xasan Sheekh Maxamuud maray oo aan waxba iska bedelin oo saxda ahay ayay martay. Iskuulujeedkoodayna u mareen. Maxay ku bedesheen ayaa igu dhahda soomaan?
Ha.
Waxay ku bedesheen Maxamed Cabdillahi Farmaajo arrintii Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen ina Cabdirashiid iyo Gaas iyo Farol ay u sheegeen ayaa haddana ka tanna loo sheegay. Iskuulujeedkooday mareen. Waxaa loo sheegay haddii aad rabto inaa cod hesho ama aad doorasho hesho, waxaa aqoonsataa Axmed Madoobe. Marka ma ku xisaabtaman ina Cabdirashiid iyo Faroole iyo shaksiyaadka iyo 3,500,000 yaa miisaan weyn, yaa adiga miisaankaada kor u qaadi karo, kuma xisaabtan. Maxaa Cabdillah Farmaajo 3,500,000 ayaa caawa kalsoonida kala laabatay, Xasan Cali Khayrana kalsoonida kala laabatay, wasiir Qarafaan iyo xukuumadooda oo dhanna kalsoonida kala laabatay. Axmed Madoobe ama warqadaa soo qoro ama yoo soo qorin, laakiin dowladdii Soomaaliya ee macnaha xog ogaalka ka ahayd oo annaga 3 sano iyo barna la goysay ayaa caawa warqad soo qortay, tiri Axmed Madoobaa 2 sano aqoonsanay. Waxa u haystaa Axmed Madoobe ma aqoonsanne, waxay toogasho ku xukuntay 3,500,000. Hadde annagu markii horeba dadka deegaanka waagii Xasan Sheekh Maxamuud annagoo go'aansanay inaan isku tashanoo tillaabo deg deg qaadno ayaa madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo xilka ku guulaystay. Asaga ayaa noo carab laalaadiyey Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre markaa aragnaa isagoo dhahay qabqable u hogaansanaa mayno. Khudbadda Xasan Cali Kheyre alle maxay na sirtay? Khudbaddii Xasan Cali Kheyre mar walba jeedinaya oo ma ku gorgortamayna aniga qabqable, khudbaddii Xasan Cali Kheyraa na sirtay. Annaga waxaa ku baaqnay caawa, waxaa ku baaqaynaa dagaal ka dhan ah Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliyana waxaa kala noqonay kalsoonida.
Warkaasi waa cadya.
Dadka Jubbooyinka iyo Gado degan waxaa ugu baaqaynaa ayadoo dowlad wax damba aan xiriir laga sugin, beel caalamna aanan dhegaysanin, UN aanan shaqo ku lahaynin, Farmaajo aanan shaqo ku lahaynin, xukuumad aanan shaqo ku lahaynin, annagu xoolaha annaga ayaa ku gadanaynaa hubka.
Warkaasi
Axmed Madoobena annagaa iska qaadeyno, xoog iskaga qaadeyno. Hadda dowladdana waxaa kala noqonay kalsoonidaa kala laabo.
Xaajiyow, horta waa go'aan wanaagsan oo taariikhi ah. Sideeda banaanba gobonnimada waxay ku baxdaa dhiigga geesigay ku baxdaa. Annagaba muddaa lasoo halgamayey, Shalad sirqool bay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadeena oo diyaarsan oo halganka ku jiro oo dagaalka Sabca Sharaab fadhiyo Kenya ku dhiiran weyday iyo maleeshiyaadka murtasiqiinta ee dabadhilifka ah ee horgallada ah ee laga soo weeraray dowladaha dariska ah ay ku soo dhiiran waayeen inay banaanka magaalada uga soo baxaan. Annaga waxaana qiyaamay ee na gatay ee saraakiisheenina gatay, god ku ritay, muxuu ahaa Cabdiweli Sheekh Maxamed, ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gabre. Qasqaas bay noo xireen, tiirkeena geeyo. 550 wiil baa saa lagu cunay. Maantana Farmaajiyo Khayrna 3 milyan bay dhiibeen, yidhahan 2 sano kale siin lahay, waxba kama harayaan. Marka qurba joogta iyo qaran joogta iyo cid alla ninkii damiir laho, wax yar garanayo oo sharaf garanayo oo karaamo garanayo, waa inuu u istaagaa dalkiisa inuu xoraysto. Dalka dowlada kama jirto, dalka dowlada kama jirto. Maanta adoo madaxweyne ah cidna kuguma qasbi karto dadkaaga halalaayo oo Kenya ha qabsato. Xaajow, marka maxaa qorshaha idin mataqaanaa inkugu horeeyo oo maadaama aad tihiin, aad tahay guddoomiyaheenii guddiga dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, maxay tahay?
Maxamed Cali, oo dadka meesha ka dagaalamaya ma ahan dad oo dibadda laga keenayo, ma ahan, dalkay joogaan, deegaankay degan yihiin. Qurbajoogga waxa uu baaqayaa oo kasoo jeeda deegaanadaas cid walba inay dhaqaalaha ku shubta akoonka. Ganacsatada waxa uu baaqayaa inay lacagta si deg deg akoonada ugu shubaan. Cidda ku shubi weysan aniga xoog uga qaadan doono. Dhalinyarada iyo kasoo jeeda deegaankaas waxa uu baaqayaa nin walba meeshuu taagay inuu kasoo dhaqaaqo. Ballanteena waa Kismaayo. Ciddaba aan wareysanayno ama ciddaba aan dhegeysan doono ama ciddaba waawaan aan la geli doono ma jirto.
Okay, xaajiyow, Doctorayso Xamdi ayaa ku jirta qadka. Xamdi, mar maqlaysaa?
Si fiican, si fiican waan ku maqlayaa.
Xamdi ay, maadaama doorkii ciidanka ama caskariyada ay waxooda caddeeyeen ama qaranjoogtu iyo doorkii ciidannimada ama caskariyadda ay caddeeyeen dalkaasi in la xoreeyo oo cadowga iyo dabadhiliifka lasoo waariday ee dowladaha dariska laga keenay dalkii laga xoreysto, aqoon-yahanka gobollada ka soo jeedo adigu aad ka mid tahay, waxaan ogay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, markii Cabdullahi Yusuf xaarada la soo galay, dadkii qurba joogta ahaa ee Yurub ku noolaa iyo America mudaharaadiyay dhigayeen, Itoobiyana soo gashay dalkeenna ha laga qabto, ha nagala saaray dhahayeen. Maxaa adinka idin qorshaysan maadaama aqoon-yahanada tihiin degaankaas, qurba joogtii anigu aan ka mid ahay aan nahay, maxaa ay nagala gudboono halgankaa kaga qayb qaadan karnaa?
Wallaahi Soomaaliya sideedaba mar kastaba waxa laga xoreeyaa ama arrimaheeda laga dhirindhiriyaa waa dibadda. Waxaa noo ballansan horta shir deg deg ah waan isugu imaanaynaa caawa insha Allahu qurba joogteena degaamada kasoo jeeda. Waxaana noo ballansan inaan qoraalada UN ta badino, inaan mudaaharaad aan diyaarino, in aan nin alla ninkii kasta wuxuu hayo, gabdhuhu inay dahabkooda gadaan, raggu inay muxuaha waxaan ku idhi nin kasta wuxuu soo shaqeeyo meel accountka ku shubo, in aan anaku nafteenu qofka bini aadanka ah waxa la yidhi xorriyaddu waa la iibsadaa ee laisma siiyo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu garanayaa inaan nahay dadka hurmuudayaashii maalmihii asaga lagu kacsanaa, dadkii mahiiga dhaaw meel kasta taagnaa oo dhiigooda iyo dhacaankooda u shubayay inuu maanta kursigaa ku fadhiisto. Maanta markuu ku fadhiistana wuxuu nagu noqday nimankii aan shalay ka qaylinayna meeshayna geeyeen buuna geeyey, wuuna gatay, duhur cad buuna iibsaday. Wax aan ka filayno uga soo uga u joognay ma aha. Waxaan u sheegaynaa shalay dadkii kuu dagaalamaya maanta weli wey dagaalkeedii waa meeshiisii, maan fadhiisanayno, waana xoraysanaynaa. Hadduu asagu sharafta uu maanta qaatiyo magaca iyo taariikhdana waa alxamdulilah, hadduu qaadana waa rabbilcaalamiin. Shalaba waxa weeye anaka halkaas Ilaahay ku sokow soo gaarsiinay, waana isku tashanaynaa. Waxa weeye haddee taariikhda aan islahayn baal dahab uu ka gelayaa, Farmaajo wuxuu doortay inuu baal madow ka galo taariikhdii xumeyd oo Xasan Sheekh uu lahaa inuu qaato, isaga oo uga habranaya ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, Xasan Khayre isagoo uga habranaya sida ay dowladda kusoo noqdaan. Waxaana u sheegaynaa haddeer wax alla wixii aad rabteen inaad maanta horumar aad ku gaartiin, aad waxa ahaa inaad dadkiina aad xoraysiin. Haddii xornimadeenna aad maanta gadateen, anakuna dooni mayno. Albaabaha noo faaruqiya dhulka. Wax Ilaahay waxaan ka baryanaa dad naga khayr badan oo dadkaasi dalkaas keena inuu Ilaahay nagu bedelo. Waxa weeye waa tashanaynaa.
Xaajiyow, ugu dambayn, maadaama aad tahay guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, maxaad baaqi u dambayso aad dirayso adoo 2 daqiiqa kusoo koobaya?
Maxamed oo baaqa u dambeeya oo aad diraya waxaa waaye, annagu In aanan dhegaysanin saacaddan laga bilaabo waxa la yidhaaha waa one, ama ha ka timaado dhanka dowladda ama ha ka timaado dhanka UN ha ka timaado, ma qabaano inaan wax dabo waawaan ayaa sii dhegaysano. Waxaa 10 sano ayaa waxaa dhegaysanayna dhegxumo iyo idhaxumo fiirsanayni. 3,500,000-na hadda qof uguma hebeysanayn inaan badbaadino 3,500,000 ee dowladda ay tiraa Somalilanaa raadinaa 3,500,000 oo saddexdaas gobol degana ee dhiibaan, inay 3,500,000 dhiibaan ay yidhahdeen waxaan raadinaynaa Somaliland oo nabad ah oo wax dhibaato ah ka jirin. Aad baa ugu xumahay. Haddee 3,500,000 sida aad ku badbaado lahayd ayaa anagana sugayso. Qof walboo damiir leh oo deegaanadaas ka soo jeedo, ama siyaasi ahaa ama dictoor ahaa, dictoor haddaad tahay meel aad dictoor ku noqoto lama arko. Haddii aa culimudiin tahana meelaa cilmi ku faafisa lama arko. Dalkan waa la dhiibay. Hadda waxaa ku baaqayaa aqoon-yahankan inuu qorayga qaato, macalinka qur'aanka dugsiga ah inuu qorayga qaato waxaa ku baaqayaa.
Aad baad guddoomiye, halganku waa badanaya.
Golahaygana.
Aad baad mahadsan tahay, aqoon-yahan Xamdi. Fadhi ma yaallo maanta, insha Allahu markii hadda corona laga baxo waddankan wada joognaa. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo inay nagala soo qayb galaan banaanbax aynu ku banaanbaxayna safaaradda Kenya iyo xarumaha UN-ka ay ku leeyihiin London. Waxaan sidoo kale ku baaqaynaa shucuubta Soomaaliyeed ee Maraykanka degan dhammaan inay xarunta UN-ta ay ku banaanbaxaan oo ay yidhaahdaan: America dooni mayno, ambassador iyo mamuutama rabno, James Swan dooni mayno, Kenyaati buu la xidhiday, dalkeenni buu gatay, jaajuus buu ahaa, ha naga baxa dalkeenni, ha nooga baxo Kenya, dalkeenni ha nooga baxdo. Inaan idhaahno oo banaanka u soo baxno soonalma gudboono.
Maxaa lahaa banaanbaxaas wuu dhacayaa, sitimaankaana dhacayaa. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada, anaga fadhiga waaba annaga u gelayno, sababtoo ee fiiri 10 sana dad Xamar qaxooti ku ah oo maanta la sii yiri wixii dambeeyeyna waa la dhiibay. Hadda caawa waa dareensan tahay dareenkooda sida uu yahay. Marka waxaan rabnaa banaanbaxaas inaa ummadda u sheegto oo Muqdisho ka dhacayo. Dowladda madaxtooyada ugu gelaynaa anaga baaq, waxaa ugu baaqaynaa wax alla wixii soo Muqdisho joogo inay banaanbaxaas u soo diyaar garoobaan. Waktiga la qabanayna annagaa soo sheegayna iyo saacadda oo dhacay. Aad baana kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay. Soomaaliya, aqoon-yahan Xamdi.
Haa.
Doctorayso, doorkii qaranjoogtii way qaateen, waxayna caddeeyeen inay banaanbaxyo dhigi doonaan, halgan dheerna geli doonaan dalkooda ay ku xoreynayaan. Annaga ka qurba joog ahaan, aqoon-yahan adiga aadna hogaaminayso, guddoomiye ku-xigeenkii xoreynta aad tahay, maxaa doorkaynala gudboon uu yahay?
Walaal, waxa weeye maantaba waan bilownay, warqado qoraal baan bilownay. Waxaan ku jirnaa document aruuri baan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa in aan meelihii barakacyaasha ku noolaayeen oo dhinacan Xamar dadka soo qaxay inaan tirakoobkii iyo wixii baan ku jirnaa. UN-ka gaboodfalka meesha ka socda keligeen ma ahana, waxaa jira axsaab kaloo ayaduna siyaasi ah, siyaasiyiin ah oo halkan jooga oo kasoo jeeda Jubbooyinka iyo Gado, ayaku naftoodu qaybtooday ka qaateen. Waxa weeye nin kastaba dhinaciisu kasoo qaatay. Waxaana insha Allahu sida ugu dhaqso badan aan iclaamin doonaa in aan shir isugu nimaano banaanbax hawshaas ka turjumaysa. Qof alla qofkii Soomaali ah oo doonaya dalkiisa dhibka haysata maanta inuu ka dhiidhiyo, in uu shir kasoo qayb galo banaanbaxaas baan ku iclaaminaynaa. Dowladda Soomaaliyana shalay waan ixtiraamaynay in ay muxuu ahaa aan garabkeeda ahaanaan jeclayn, laakiin maanta ixtiraam dambe nooma taalo. Axmed Madoobe meeshuu naga taagan yahay bay dowladda Soomaaliya naga taagan tahay. In madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo buu naga istaagay, asagaana iska keengeeya halkaas. Sababta ay tahay kalsoonidii iyo muxuu ahaa dee dad wixii wada shaqaynna soo dhex maray wuxuu ku gatay in uu sanad ama 6 bilood dambe loogu daro. Waxa weeye haddee waan arki doonaa meesha ay muxuaha ka biyo
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan aqoonyahan Xamdi kuu salaamaya. Guriga gobonimo. Waxaan filayaa shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay maalintii aan idiin hiilinay, weliba shacbiga Muqdisho aan la hadlaya, maalintaan idiin hiilinay, waayo shacbiga Soomaaliyeed oo midaysan baa Amxaarada Xamar ka saaray, shacbiga Soomaaliyeed oo midaysan baa Xabashida Xamar ka saaray.
Shacbiga Soomaaliyeed baa qaaraankoodii Xamar looga saaray, lagu dagaalamay. Shacbiga Soomaaliyeed ee Milowyacadda ilaa Raskabooni oo midaysan baa Xabashidii la dagaalamay. Shacbigii Soomaaliyeed oo midaysan baa qurba joogta ahaabaa ku mudaharaaday Amxaaradii iyo dabadhilifka wadatay. Maanta waxaan uga baahannahay inta xanuunsan maaha, inta caafimaadka qabtay ee dalkooda iyo dadkooda u naxaysoy, inaad nagala soo qayb gashaan banaanbaxyada aynu ku cambaaraynayno inalayaalka Kukuyada ee James Swan iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayto Ambassador Yamamoto ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya ku cadaadinaya dhibaatada ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed ciidamada Kenyaanka ah iyo malaysiyaadka laga soo waariday dowladaha dariska ah ee aan dalka u dhalan, ee murtasaqiinta ah, ee inta guryahoodii degaanadoodii Xabasho uga soo carareen kana doonaya Kenyaan inay siiyaan. Waxaan leenahay taariikh baa soo doonto. Kaga tegi mayno wiilasheennii, kaga tegi mayno wiilasheennii, wiilasheennii kaga dhiman mayno dalkoodii awoyaashoodii u xoreeyeen inay Kenya qabsato. Asalaamu calaykum aqoonyahan Salaad, xogeyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa lii maqlaa baan filayaa. Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan inta ku daawanayso. Shacabka meesha ku jira waxaan leeyahay share gareeya, pages ku share gareeya. Aad iyo aad baan ugu xumaya, Maxamedow. Saacadooyin ka hore baan hurdo ka soo kacay. Waxyaabaha dhacay iyo wicitaanada faraha badan iyo mesajada lay soo diray wax la daawan kara, wax la fiirsan kara ma ahayn. Dowladdii aan ku han weyneyn ee 3 sano iyo bar aan ku taageeraynay, dowladihii hore qaladkii ay galeen inaysan gelin, isbeddelo fara badan ay la timaada, ee aan ugu sacabtumaynay ina gobollada dhibaatooyinka ay ka jiraan ee Jubbaland ay ugu horreyso inay dadkaas cadaalad ay helaan, maamul loo midaysan laga dhiso. Maanta halkii kuwii hore ay mareen mid lamid ay martay. Ma ka filaynin, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa mamaankayga masaar bay laqday, mamaankay bay gadamay.
Hasha maankayga laqday.
Mamaankay Hasha maankay laqday, masaar bay laqday.
Masaar bay laqday. Hasha maankayga gadee masaar bay laqday, beentaa ma aha.
Bil ku qaatay, 8 bil ugu yaraad meesha uu ku qaatay ee Galmudug lasoo dhisahayey.
Salaad, ku soc.
Jubbalandna dadka lagu dhibaateeyey.
Salaad. Salaada, ku socya, ku soc, wad sii wad barnaamijka, ku socya.
Ku soo aye. Jubbaland oo dhibaatooyinka ugu badnaa ee dadka wax lagu dilo, wax la bara kiciyo, gabdho la kufsado, dad xabsiga ka buuxaan iyo qolooyin Al-Shabaab loo dhiiba ay noqdeen, indhaha laga daawanayey. Tuhun badan baan ka qabnay, isma anan lahayn qaabka loo dhisay mid lamida baa la dhisayaa, laakiin waxay noqotay waxa laga sheegahayo oo annaga aan lahayn war ma jiraane ee nimankan waa niman dowlad, waa niman nidaam u socdo, waa niman dalka dib u dhisaya baa islaheene. Halkii shacabka ay ka fiirinahayeen dadka qaarka mucaaradka ahaa, halkii bay tagtay. Nabad nolol shacab Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dulman ee 9 sano la kufsanahayey, la dhibaataynahayey, hantidooda la boobahayey, gobollada waddamada dariska in looga yimaada wixii rab laga samaynayay bay indhaha ka fiirsadeen. Nabad inolol ummadda wanaag uma aysan soo wadin. Waan ku qaldannay. Shacabka Soomaaliyeed raaligelin buuxda baan ka siinayaa. Anigoo halkaan fadhiya baan raaligelin buuxda siinayaa. Interestigooda iyo dantooda bay ka fiirsadeen shacabka Soomaaliyeed ee dulman inay dhammaadaan. Ilaaha idinku dhaarshaye, dad dulman ee dhibaataysan ee la kufsanahaya, la barakicinahaya bay indhaha ka fiirsadeen. Maamulo dhisnaa iyo dad dagaalamahayey bay qabyaalad iyo waxay ku taageereen. Maxaan ka dhaqaana ay si wanaagsan u dhiseen. Dad dulman oo almost 4 milyan ah oo dulman bay intay ka tageen bay ninkii laynahayey ee gumaadhayay ay u sactumeen, bay maamul dhisan ee Somaliland la yidhaahda bay faragelin iyo soo dhaweyn ay ku kaceen. War dadku adiga aad gacanta ku haysay ee maamulkaagii iyo federaalka ka tirsanaa ee calankaaga ogolaa waa dulman dhibaataysan. Seebaad adiga waddan dhisan ee maamul dhisan ee aan adnaba ku sheeganaynin? Horta kuwaagii hore horta soo islaaxso.
Kabatolo kabiisaa la fiiriyaa. Adigoo dadkaaga ay dulman yihiin oo ay dhibaataysan yihiin oo intaasoo dhib ay ku qabaan, seebaad horta inaad maamul kale nin gurigiisa dudunsan ee dhibaataysan ee dulman inuu ka tago guri kale uu ka hadlo waaba qalad. Farmaajo iyo Khayra iyo maamulka Nabad iyo Nolol waan ku khasaarnay, wakhtigeennaan ku luminay. Jubbaland dadka degan baan ka hadlahay, aan la hadli rabaa marka. Jubbaland dadka degan Nabad iyo Nolol uguma horeynin taageerada inay u istaagaan cid alla cidda taageeraysa ayaga. 9 sano bay shacabka Jubbaland dulmanaayeen, 9 sac bay miidiya taagnaayeen, 9 sac bay tviyada taagnaayeen, 9 sano, 9 sano bay waxay taagnaayeen miidiyaha iyo tviyada iyo warqado la qoray iyo beesha caalamka UN, cid al cidda Soomaaliya khusaysa ay kala hadlahayeen. Jubbaland waxaa haysta Al-Shabaab, Jubbaland waxaa haysta Axmed Madoobe, Jubbaland waxaa haysta Kenyaan. Saddexdaaba heshiis ku ah mid kasta ayna dulmiyaan. Dowladda federaalka baa afar ku noqotay ina dadkaa lasii dulmiyo, lasii dhibaateeyo. Dowladda baa afar ku noqotay. Okay, shacabka Jubbaland wax aragti ah oo isbeddel ah oo ay ka qabi doonaan halkii Axmed Madoobe iyo Kenya iyo Al-Shabaab ay mareen baa Jubbaland la maraysaa Nabadii Nolol. Wax ay ku soo kordhiyeen oo Ilaahay abuurtaba lahane, wejigoodii saxda ah bay tuseen shacabkii. Shacabka Jubbaland Nabad iyo Nolol waxay tuseen wejigoodii saxda ah bay tuseen, laakiin waxba kama aysan goynin. Waxaan lahayn war 3 sane bar baa la marayaaye, maamulada waa lasoo dhisay, Jubbaland maxaa looga aamusan yahay? In Puntland lagu raaligeliyo ayadoo Jubbaland in la rabo in la dhaweysto kuraasta wakti lagu darsado oo 3 sano ama 2 sano kale lagu darsado baa Jubbaland shacabkeeda Axmed Madow inuu si xasuuqo ay ugu talagaleen Nabadii Nolol.
Aad aad iyo aad baan ku salaamaya.
Laakiin Halgankii shacabka Jubbaland ay hayeen, Shacabkii Jubbaland.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa inoo hadhow insha Allah. Live soo gal, waan kala qayb qaadanaya. Aad baan ku salaamaya.
Ay lamida Maxamed haye.
Ay, Allah ku sharaf. Shacbiga gobollada degan waxaan leenahay meel walba joogtaan, halgan dheer ha loo diyaar garoobo, dalkan hala xoreeyo. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.